Xasan Sheekha ay dilaan caawa haddaan dhinto. Asaa i dilaana, cid kale ima dilin. Muxuu guriga ida jajabiyey? Jiinkadayda isi bisaaba iriga maxaleyso abiyuusa. Xasan Sheekh jiinkada waa idin jajabiyey, jiinkadayda isi. Waxaa ma dhihin, ma caynin, ma cadaabin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, jiinkadeydii waxaa ahayd mama dhihin. Weligee ma cayn, weligee ma cayn. Mudane madaxweyne, jiinkadaysi asaa bareegay igu soo qaata, asaaba yiri habarta jiinkaday ka jajabiyey. Yaa haddaa dabaq dhista xaa ka galay? Marka ayakiina haddana igu sii digtaan ee igu sii baraanburaan, xaq miyaa, hooyo? Marka ani dhibkayda Soomaaliya u sheegtay, Soomaaliyana hoos fadhiyaa meesha, aamin daradeedana absiyaa ku qabaa. Haddii ilmihaani caawa dhintana bes waaye, tal kale male, dad kalena male. Marka Ilaahay aan leeyahay, Ilaahay aan leeyahay, meel nabadgelyo leh Allaha ii keeno. Weligay gobol matida, xataa gobol waa aadi lahay, ma aqaan meelaa umaro, ma aqaan meelaa ka qabsada, ma aqaan. Qofka xataa Kenya igeey karo, ammaankayda sugi karo, waa u duceynaa oo Soomaali ah. Wallaahi qofka Kenya nabadgelyo xataa ii geey karo waa rabaan, bas waaye. Xamar waa nacay, Xamar waa nacay. Xoola ma haystaa ku tahriibo ma haysto. Irida BL waxa wada raaca ma haysto, waa gacan maranahay. Hooyo, aamus. Soomaaliya iyo waa oday haddee rabaa iimaa i dilaa, ilmaha abood waa dileen. Wallahi cidaan ka cabsanooyo male. Wixii ii imaanaa iyo wixii ii jibaa iyo wixii ii dilaa, wax walba u dayacana. Xasan Sheekha ay dilaan caawa haddaan dhinto. Asaa i dilaana, cid kale ima dilin. Muxuu guriga ida jajabiyey? Jiinkadayda isi bisaaba iriga maxaleyso abiyuusa. Ilaahay idankiisa. Ayahooy maca, waa mahadsantahay. Ayahooy maca, waxba laygu injibin. Ani Shabaabaa ku dilaa, Shabaab hadduu i dilana ilmahayda aabahood waa dilay. Haddaan dhinto Ilaahay aa ku aqaanaa, cid aan ka baqooyo male. Dhimasho Ilaahay baa ii hayo. Alla subxaana watacaala dhimasho ka sudaa. Alle alle maalinta geerideyda timaadane, dadaa ida dambey, dadaa dhalay, Ilaahay baa irid ii furaa. Fay Ilaahay ii furina ma furno. Alo, calaykum asalaam. Way maxaan, alxamdulilah. Way maxaan hooyo. Ani hooyo, hooyo, ani horta wiilkaas hooyadiis oo ka dhintay, Allah u naxariista, amaas oo kale ayda dhintay, garabkayda jiifay, ilmaha ila korsanayay, asoo socdaa la dilay. Waqtigiis waa ku qanacsanay, kuwaasna kuma xumibo. Laakiin in laygu soo halqabsado oo la yiraahdo naya fiiri borta qaranka sheedays, qaran inuu jirin horta military jira odow oo kuwii ilmaha ida dhalay dad ii xida xataa igu aabayuusaan, kuwii ilmaha ida dhalay igu aabayuusaan, kuwii ilmaha ida dhalay xataa igu aabayuusaan, ee isoo tixraacaan, ee igu soo qaataan lacadaho iyo macaan ma fiican tahay. Ani Soomaali Maxamed aan soo hor fariistay, Ilaahay idankiisa. Aamiin, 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 aamiin hooyo, aamiin, aamiin, aamiin hooyo, aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo macaan, garabkaada Allah gala. Aamiin hooyo, aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo. Ayo hooyo macaan, bes waaye. Ayo hooyo macaan, ayo. Halo. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, halaas halahasaaba ani beer joojisiyey. Halaas isoo wacda oy leedahay hooyo waa ooyni. Halaas Halaasaaba haddaa caawa dhinto ku qanacsanaa. Hooyo macaan, Ilaaha kuu dhaarsha, anoo ista dhibanaa oo maanta waabkaas Maraykan joogta isiida ay tiri ku noolaaw, oo hantidaydii iyo guridaydii kasoo dhexbaxay, oo noloshayda say tahay Ilaahay odyahay, oo saas u bararsan oo sokor i hayso, ina laysoo wax leeyiraan hayaa qaranka asheeda saa u baabiinayn. Waa aragtay askarta saa u dilna, ma arkan dad ay saa wacay ee muu jeedaa naayaa hooy midii dambe adoo ka hadlaa carab la yahay aan ku aradoo dhaha Xasan Sheekhaa guri idin dumiyey. Waayehee, Xasan Sheekh jiinkada waa idin jujabiyey, jiinkadeeda isii waxaa ma dhihin, ma caynin, ma cadaabin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, jiinkadeedii waxaa ahayd mama dhihin weligee, ma cayn weligee, ma cayn. Mudane madaxweyne, jiinkadaysi asaa bareegay igu soo qaata, asaaba yiri habarta jiinkaday ka jajabiyey. Yaa haddaa dabaq dhista xaa ka galay? Marka ayay haddana igu sii digtaan, ay igu sii baraanburaan, xaq miyaa hooyo? Marka ani dhibkayda Soomaaliya u sheegtay, Soomaaliyana hoos fadhiyaa, meesha aamin daradeedana cabsiyaa ku qabaa. Hadda ilmihaani caawa dhintana bes waaye, tal kale male, dad kalena male. Marka Ilaahay aan leeyahay, Ilaahay aan leeyahay, meel nabadgelyo leh Allah ii keeno. Weligay gobol batida, xataa gobol waa aadi lahay, ma aqaan meelaa u maro, ma aqaan meelaa ka qabsada, ma aqaan. Qofka xataa Kenya igeey karo, ammaankayda sugi karo, waa u duceynaa oo Soomaali ah. Wallaahi qofka Kenya nabadgelyo xataa ii geey karo waa rabaan, bes waaye. Xamar waa nacay, Xamar waa nacay. Xoola ma haystaa ku tahriibo ma haysto, irida BL waxa wada raaca ma haysto, waa gacan maranahay. Hooyo aamus. Soomaaliya.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Saawad aragteen muuqaalkeena maanta aad uu u qiiro badnaa, aadna u calool hur badnaa. Marka dulmiga ka socdo Soomaaliya waa wada jeedaan, ee masaakiinta sida loo gumaadayo, sida loo dhibaateynayo. Yaa qofaa maanta waxaa laga yaabaa asigoo misiga amise yacni si xun usoo shaqeeyay, yacni si oo yacni aad u daran lacag uu ku keenay, in maanta jiingadaas uu ku dhistay. Yaa sida arxan la-aan iyo sida waxaa waaye xeeri la-aan in oo waxaa waaye qofkii loo dhaadhaco oo gurigiisa laga jijibiyo. Hadda dowladaha adduunka mathalan meel haddii yacni jid looga baahdo amase wax looga baahdo, gurigaas haddii la jijabiyo, gurigaas qiimihiisa qofka waa la siiyaa. Marka meeshaan qof qiimahaaga ku siinayo malahan. Guriga intii lagaa jijibiyo ah haddana adiga laguu sii handadaabo. Hadda hooyadan say sheegtay oo waxaa muuqaalka baa ku maqasheen, waxay tiri waa lii handadayaa, ee seeba social media ku tagi kartaa oo ku dhihi kartaa gurigeyga laga jijibiyey? Sidaa ku dhihi kartaa? Yacni waa lagu dilayaa, sidaasaa lagu heystaa hadda. Marka sidaasay la oyneysaa. Marka wallaahi dulmiga meesha ka jiro waxaa waaye wixii Soomaali u degi la-dahay, masaakiinta lagu gumaadayo waaye. Meesha haddii cadaalad iyo masaakiinta xaqooda layska ilaalin lahaa, maanta mar hore nabad imaan lahayd, laakiin meesha waxaa waaye dadaa lagu dhibaateynaya. Marka Ilaahay kheyr ku maqan, masaakiinta meesha lagu dhibaayana Ilaahay dhibka waxaa waaye ha ka dulqaado, wax kaloo sheegi karna malahan. Bal muuqaalkeen maanta intaa ku gabagabeyn doonaa.